Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid dhammaantiin bidi salaamay. Halkana waxaan maaragtay idiin soo marinayaa markaan xoogaa faahfaahin yaroo kooban ama wacyigelin bulshada ku saabsan casharkan markaan ardayda caafimaadka ku sharaxay oo la idhaahdo HHC ama hyperosmolar hyperglycemic state. Oo maxay tahay? Waxa weeyaan waa xaalad ku timaada qofka bukaanka uu hayo macaanka nooca labaad oo badanaa u badan dadka waaweyn ayay ku timaadaa. Oo maxay ka dhigan tahay? Hyper waxa sarreeya la idhahdaa, osmolarna waa ribanaanta dhiig. Qofku ribanaanta dhiigiisu waxay kor u kacayso. Hyper waa sarreyn, glycemiana waxa weeyaan sonkortii. Marka waa qofka oo sonkortii sarreyso, sidoo kale ay ku timaado xaalad keeni karta inay ribanaanta dhiig kor u kacdo. Maxaa ka mid ah? Qofka oo maaragtay hungaaco fara badan ku timaado, sidoo kale ama shuban badan ku yimaado, haddii qofku dhiig baxo, waxyaabahaasoo dhan waa keeni karaya. Sidoo kale waxaa keeni karaya inay ribanaanta dhiig kor u kacdo qofka oo maaragtay maadaama sonkortiisu kor u kacsan tahay ay ku timaado kaadi fara badan oo qofka ka baxda, polyuria. Marka sidaana ku yimaado fuuqbax qofka, fuuqbax marka xaggan kaga timaado amaba dhanka kelida kaga timaado, fuuqbax qofka ku imanaya ayaa keenaya inay ribanaantaas dhiigu kor u kacdo, sidoo kale uu fuuq baxo. Marka taasi waa taas guud waa waxyaabaha maaragtay sababaya qofkan inuu xaaladda noocan oo kale galo. Maxay markaa tani halis u tahay? Waxay halis u tahay haddii qofka maaragtay uu fuuqbax badan ku dhaco, waxaa dhacaysa ay ribanaanta dhiigguna kor u kacdo, waxaa dhacaya biyaha ku jira unugyada kale jirku in ay kusoo yaacaan ama yimaadaan isla qulqul dhiigeedka, maadaama halkan dareerihii hoos u dhacay, saa daraadeed bay imanayaan dhankan xididada. Taasi waxay dhibaato ay ku keeni kartaa waxa weeye unugyadii maskaxdu in ay dharaan bay noqonaysaa. Waa dharid baa ku dhacaya. Haddii ay dharaanna waxaa ku imanaya inuu qofku galo xaaladuu garan waayo meel uu joogo ama hadow iyo heedadab ayaa ku imanaya. Taasina waxay keenaysaa haddii dhaqso qofka loo daweyn waayo, gaar ahaana la siin waayo dareere maaragtay, ama hadday tahay mid xidida laga siinayo ama mid kaleba, haddii qofka si degdega loo daweyn waayo, maadaama xaalad emergency tahay, waa qasab in xidida laga siiya noqonaysa, faleemo lagu xidho. Marka haddii taasi iman weydo, qofku waxa uu gelaya inuu miyir doorsoomo ama coma gelaya. Markaas intaasi waa faahfaahin guud oo xaaladan khatarteeda ah. Badanaana maadaama qofku xaaladan qofku insulin lasoo daynayo, nooca labaad, macaanka nooca labaad, insulin waa lasoo daayaa, laakiin dhibaatada waxay ka timaadaa in uu jiro wax la yidhahdo insulin resistance ama iska caabiga insulinta oo aanay unugyada jirku qaadan karin sonkorti. Taasaana keenaysa marka inay sonkortu kor u kacdo oo qofkana mar walba sonkortu kor u kacdo. Marka waa taas xaaladaasi iyada ah, waana in laga digtoonaado qofka macaanka nooca labaad hayo uu geli karo, haddii kalena dhaqso loogu maaragtay loo geeyo dhakhtar. Marka halkaas intaan kusoo koobaya baadhitaanka iyo daweynta xaaladan sida looga saaro qofka degdega ah. Waxaan u sharaxay ardayda caafimaadka barta. Haddii aad rabto, aad xiiseynayso, aad maaragtay qof tahay raba inuu caafimaadka wax ka ogaado ama arday caafimaad, waxaad geli kartaa ciwaankan ku leeyahay YouTube-ka Doctor Mawlid Kudar, halkaas aad ka helayso faahfaahin dheeraada ku saabsan baaritaanka iyo daweynta. La sii wadaag bulshada. Wasalaamu calaykum.